Waxay ahayd arrinta saldhigga milatariga haddaan ku horreeyo, arrin ka faa'iidaysatay xukuumaddii 7da sannadood iyo 5ta bilood dalkan soo haysay, oo aan qabo ummaddani inay ummaddii ugu nasiibka badnayd ahayd, iyadoo hoggaankeedu nooca ahaa inay badbaado iyo nabadgelyo ku soo gaadho doorasho. Midhka keliya ee laga faa'iidayna uu midhka ahaa. Wax alaaliyo wixii institutions ahaa ee dalkan jiray way dhumuc yaraadeen. Qofku markuu gaboobo fiiniskiisa dhiigga qaadaa way yaraadaan. Dowladdan nuxurkii dowladnimo oo dhan ayaa dhumuc yaraaday. Muddadaa wixii ay saxeexday waxaan qabaa horta wax aan u malaynayo inay munaafac u leeyihiin dalka guud ahaanba inaanay ahayn. Arrinta saldhiggu waa arrin khatar ku ah dhinaca nabadgelyada mandaqadda Geeska Afrika oo dhan. Waa arrin leh dareemo togan sida dalalka Itoobiya, Masar, dagaalka ka socda maxaanku dhahaa Yeman ee coalitionka Carabta, Maraykanka iyo mandaqadda Bariga Dhexe ay ku jirto. Anigu waxaan leeyahay markaas completely dowladdu dib eegis waa dhab, xaq bay u leedahay, waa kelmad siyaasiya inay tidhaaho dib baanu eegaynaa, laakiin qayb iyo qayb ma kala lehee. Mowqifka anigu aan taaganay xildhibaan ahaan waxa weeye, findhicilku ma xaaraan baa mise waa xaaraan mise waa xalaal iyo soo qaadistiisaabaa xun. Complete prohibition